Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacd. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: walaqad sarafna fi hada alqur'aani linnaasi min kuli mathal wa kana alinsaanu akthara shayin jadala. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 54aad ee suurat lkahfi. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: walaqad sarafnaa, ay wallahi laqad sarafnaa, waa caddaynay, fii hada alqur'aani, qur-aanka dhexdiisa waxaan ku caddaynay, linnaasi, oo dadka u caddaynay, iyo masaalixda dadka wax ku saabsan aan ugu caddaynay, min kulli mathalin, tusaale walba xaggiisa ayaan wax ka caddaynoon ka bayaaninay. Wa kaana alinsaanu, insaankuna wuxuu ahaaday, akthara shayin, shay midka ugu badan, jadalan, xagga muranka iyo dooda iyo qajajacda. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratulkahf. Ilaahi subxaana wa tacaala meeshan wuxuu sheegay tusaalayaal fara badan inuu qur-aanka ku sheegay, tusaalayaashaasoo qaar ka miduhu ay suuraddaba nagu soo mareen. Adduunyada tusaalaheeda waa la sheegay, faqiirka muslimka ah iyo taajirka gaalkaana asna tusaalihiisa, ayagana tusaalahooda waa lagu sheegay suuradda dhexdeeda. Waxyaaba fara badan oo tusaalooyinana Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka waa ku dhex sheegay. Tusaalayaashaas waxaa qur-aanka loogu dhex sheegaana waa dadku waxa ku qaateen oo waxa ku fahmeen. Laakiin Ilahay wuxuu sheegay subxaana wa tacaala dadku iyo bani aadamku inay yihiin wax dooda waxa ugu dooda badan. Malaa'ig waa ka dood badan yihiin, waa ka muran badan yihiin. Jinni waa ka dood iyo muran badan yihiin. Wax dooda oo makhluuqa waxa ugu dood badan bani aadamka ee dadka. Si walba wax loogu caddeeyey, haddana weli muranay la soo taagan yihiin. Insaankaas la sheegaa oo dooda badan, culammada qaara waxay dhaheen waa gaalka waxa laga wadaahi, qaarna waxay dhaheen insaanka asalkiisaaba saa iska ah. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam hadda ka hor maru wuxuu u yimid xilli habeen ah gabadhiisii Faadima aheed iyo Cali bni Abi Taalib, waana isqabeen. Markaasaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: war maad ka kacdaan oo tukataan? Markaase waxay dhaheen: nafteennu Allah subxaanahu watacaala gacantiisa ayay ku jirtaa, xilligii Ilaahay uu soo daayo ayaan sugaynaa. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tegey isagoo bawdiisa garaacaya oo leh: wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala. Insaanku wuxuu ahaaday iyo dadku shay midka ugu badan xagga dooda. Iyadoo xaqii marka dadkii loo caddaynaa oo tawxiidkii loo caddaynaa oo xalaashii loo caddaynaa oo xaaraamtii loo caddaynaa, ayay haddana dadku wixii xaqaha iska indhatiraayaan. Ilahay marka wuxuu leeyahy: walaqad sarafnaa, ay wallahi laqad sarafnaa, waa caddaynay, fii hada alqur'aani, qur-aanka dhexdiisa waxaan ku caddaynay, oo linnaasi, dadka masaalixdooda iyo wixii ku saabsanna ku saabsan, oo linnaasi, dadkan aan u caddaynay, min kulli mathalin, tusaale walba xaggiisa, tusaale walba ayaan wax uga sheegnay oo wax lagu fahmi karo, dadka wax lagu fahansiinayo. Wa kaana alinsaanu, dadkuna wuxuu ahaaday, akthara shayin, shay midka ugu badan, jadalan, xagga dooda, jadalan, xagga dooda iyo muranka. Wamaa manaca annaasa, dadkana kama mancin oo kama hor istaagin, an yu'minuu, inay rumeeyaan, id waqti jaa-ahum alhudaa, hanuunkii u yimid, oo wayastakfiruu, ay Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan, oo wayastakfiruu, ay dhaafitaan weydiistaan, rabbahum, rabbigood, ilaa an ta'tiyahum, sugid ay sugayaan mooye inay u timaado, sunnatu alawaliina, dadkii hore sunnadoodii iyo caadadoodii, ow ya'tiyahum, ama sugid ay sugayaan mooye wax kale xaqa inay raacaan kama hortaagnaa, alcadaabu, ow ya'tiyahum, ama sugid ay sugayaan inuu u yimaado mooye wax kale xaqi kama hortaagnaa, alcadaabu, cadaabku u yimaado, qubulan, isagoo ah weliba qayba ah. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay waxyaabaha gaaladu ay xaqa la rumay laayihiin wax ka mid a. Markaasaa Ilahay wuxuu sheegay subxaana wa tacaala gaaladan inay sugayaan dadkii hore wixii ku dhici jiray oo kale inay ku dhacaan, oo ah halaag lagu baabi'iyo, iyo sidoo kale inay sugayaan in cadaabkii aakhiro uu yimaado. Labadaas arrimood mid ka mid a wax sugahoo kale ayay u dhaqmayaan, maxaa yeeley xaqii habeeniya maalina loo sheegaa, xaqi ma raacayaan. Marka waxay ka dhigan yihiin dad lahoo kale: annagu xaqa ma raacayno oo waxaa noo dhiman oo aan mudannahay sidii ummadii hore loo halaagay in naloo halaago, ayadaasaana sugaynaa ilaa nala baabi'iyana xaq ma fahmayno, xaqna ma raacayno. Haddii la halaago xaq raacitaan ma jiro, laakiin macnaheedu waxay tahay dadkaan inaysa dad xaq u qoran yahay aysa ahayn. Ama dhanka kale waxay leeyihiin ilaa qiyaamaha la sheega uu ka dhaco annagu sidanadaan iska ahaanayna. Wararka noocaasa ayay sheegi jireen. Mararka qaarna cadaabka waaba ay baryi jireenoo Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisan jireenoo waxay dhihi jireen: allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika fa amtir calayna xijaaratan min asamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim. Ilaahayow, haddii waxaa Maxamed la yimid ay xaqii agtaada ka sugnaaday ay yihiin, Ilaahow cirka dhagxaan rooba nooga soo daadi ama cadaab xanuun badan noo keen. Haddii adduunyada la ciqaabo oo naftu ay ka dhacdo oo la halaagoo la baabi'iyo, fursaddii waa dhaaftay, waana ahlu naar weligood naarta ku jiraaye. Haddii sidoo kale iyagoo gaalaha naftu daydana, fursaddii waa dhaaftay, waana ahlu naar naarta weligood ku jiraaye. Ilahay marka wuxuu yidhi: wamaa manaca annaasa, dadka uma diidin. Culamada qaar reer markay ku khasisaan, Laakiin gaaloo dhamaa la leeyahay. An yu'minuu, inay rumeeyaan uma diidana, id waqti jaa'ahum oo u yimid alhudaa, hanuunku markuu u yimid inay xaqa raacaan uma diidin oo kama hor istaagin, oo wayastakfiruu, ay dhaafitaanna weydiistaan, rabbahum, Rabbigood, dunuubtii inuu u dhaafo, ilaa an ta'tiyahum, ay ilaa intidaara an ta'tiyahum, sugid ay sugayaan inay u timaado mooye, sunnatu alawaliina, dadkii hore caadadoodii, ow ya'tiyahum, ama sugitaan ay sugayaan mooye inuu u yimaado alcadaabu, cadaabku u yimaado, qubulan, asagoo kafool kafool ah ama asagoo qayba ah. Wamaa nursilu, ma dirayno, almursiliina, wamaa nursilu, ma dirayno, almursaliina, kuwa la diro oo rususha Ilaahay ah, ilaa mubashiriina, xaal ay yihiin mooye kuwii bishaaraynaya, wa mundiriina, iyo kuwii digaya xaal ay yihiin mooye. Wa yujaadilu aladiina, kuwiina waa doodayaan, kafaruu, gaaloobay, bilbaatili, baatil ayay ku doodayaan, liyudxiduu, si ay u simbiririxiyaan oy u suuliyaan, bihi baatilka, alxaqa, xaqa ugu suuliyaan. Waittakhaduu, waxayna ka yeesheen, aayaatii, aayaadkayga, iyo wamaa sheegii undiruu lagu cabsigeliya iyaga, husuwan, jees jees ayay ka dhigteen. Ilahay marka wuxuu sheegay subxaanahu watacaala rususha shaqadoodu inay tahay inay ciddii xaqa raacdana u bishaareeyaan oo janno iyo raalli ahaansho Ilaahay ugu bishaareeyaan, ciddii xaqa beenidana ay u digaan oo caro Ilaahay iyo naar Jahanam uga digaan. Shaqadooduna aysan ahayn inay dadka xaqa qalbigooda geliyaan. Arrintan waxaa loogu qalbi dejinaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo waxaa laleeyahay: Nabi Maxamedow, hadday xaqii dhagaha ka fureysteen, waxba ha ka murgin, ha ku rafaadin walwal aad ka walwasho, maxaa yeelay shaqadaaduba waa inaad ciddii ku raacdana u bishaaraydo, ciddii ku beenidana aad u digto, shaqadiina waa aad la timid. Dhanka kale, Ilahi wuxuu sheegay subxaanahu watacaala gaaladu inay dood mar walba la taagan yihiin oy baatilka ku doodayaan, danta ay kaleeyihiinna ay tahay inay xaqa ku simbiririxiyaan, xaqana ku zuuliyaan. Laakiin Ilaahi subxaanahu watacaala xaqiisu mar walba waa jiraa. Ilahay marka wuxuu yidhi: wamaa nursilu lmursaliina, rususha ma soo dirayno oo ma dirno, ilaa mubashiriina, ayagoo ah mooye kuwii dadka u bishaaraynaya oo wixii ayaga raacay u bishaaraynaya, wa mundiriina, iyo kuwii digaya iyagoo ah mooye, si kale rususha uma dirno. Wa yujaadilu aladiina, kuwiina way doodayaan, waa murmayaan, kafaruu, gaaloobay, bilbaatili, baatil ayay ku murmayaan, oo waxay leeyihiin: Ilaahi subxaanahu watacaala hadduu cid soo diraa, maxuu bani aadam u soo diray, iyo wax la mid ay ku doodayaan. Sababtu waa maxay? Liyudxiduu, si ay u buriyaan ooy u zuuliyaan oo u simbiririxiyaan, bihi, baatilka ay ku doodayaan sababtii ugu simbiririxiyaan, alxaqa, xaqa iyo waxa saxda ah iyo diinta Ilaahay. Watakhaduu, waxayna ka yeesheen oy ka dhigteen, aayaatii, aayaadkayga waxay ka dhigteen, iyo qur-aankii lagu soo dejiyey, iyo wamaa undiruu, wixii lagu cabsiiyey ayaga oo cadaab ahaa, husuwan, jees jeesay ka dhigteen. Aayaadkii waxay leeyihiin: aayaadkan oo kale anagu waa keeni karnaa, asaatiiru alawaliina weeye. Cadaabkii jahanamo oo lagu cabsi gelinayana waxay leeyihiin wax jira maaha. Cadaabkan la sheegaa oo malaa'igta dadka ku cadaabayo ay 18-ka malag tahay, waxay dhaheen wax saxa maaha. 18-ka malag haddaan anagu qaybsano, annagaaba ka adag oo qaba karna, naartana waa iskaga baxaynaa, hay dhaheen, waa jees jees. Markay maqlaan geedaha ahlunaarka cunitaankooda lagu ciqaabo oo naarta jahanamo ka baxana, waxay leeyihiin: maanta ma waxaad keenteen in meel dab ka shidan yahay iyo dab shidan dhexdiisa geeda ka baxayaan, geeduhuna ay miro dhalayaan, kadibna mirahaas cunitaankooda annagana ugula ciqaaba? Ilahay marka wuxuu yidhi: waman adlamu, yaa ka gardarra badan, miman cid dukira lagu wacdiyey, biaayaati rabbihi, rabbigiis aayaadkiis, ee fa acrada, jeestay, canhaa, aayaadkii ka jeestay, oo wanasiya, iloobay, maa qadamat yadaahu, waxa labadiisa gacmood ay hormarsadeen. Innaa anagu jacalnaa, waxaan yeelnay, calaa quluubihim, gaalada quluubtooda, akinatan, daboolo, an yafqahuuhu, lianlaa yafqahuuhu, saysa xaqa u fahmin. Wa fii aadaanihim, dhagahoodana waxaan yeelnay, waqran, culays. Wain tadcuhum, haddaad ugu yeerto Nebi Maxamedow, ilalhudaa, hanuunka, falan yahtaduu, ma hanuunayaan, idan markaas hanuunka aad ugu yeerayso, abadan, weligood. Allah subxaanahu watacaala wuxuu meeshan ku sheegay dadka ugu dulumka badan, ugu gardarrada badan inay yihiin dadka iyadoo aayaadka Ilaahay subxaanahu watacala ee qur-aankii lagu wacdina, haddana wacdiga inay qaataan oy ku wacdisamaan dhagaha ka furaysana, waxay dunuub hore u galeenna inay ka tooba keenaan iska ilooba. Waxuu kaloo Ilahay sheegay subxaana watacaala dadkaas in quluubtoodu ay daboolan tahay, qunfullo waaweynna ay saaran yihiin, dhagahana ay ka jigaan oyse xaqa si fiicanba u maqlaynin. Si walba oo xaqa loogu yeerana inaysa hanuuneynin ayaa Allah sheegay subxaana watacaala, maxaa yeelay waxaa u qadaran inay ahlu naar noqdaan. Allah marka wuxuu yidhi: waman adlamu, yaa ka gardarro badan, miman cid dukira la wacdiyey, biaayaati rabbihi, rabbigiisa aayaadkiisa lagu wacdiyey iyo aayadihii qur-aanka lagu wacdiyey, ee faacrada, jeestay, canhaa, aayaadkii ka jeestay, oo wanasiya, iloobay, maa kii iloobay, qadamat, ay hormarsatay, yadaahu, gacmihiisu ay hormarsadeen oo xumaan ah.
Oo hore u shaqaystay oo ama gaalnimo ah ama nabi caasin ah inuu ka tooba keenana iloobay. Innaa annaga ayaa jacalnaa waxaan yeelnay calaa quluubihim quluubtooda dushooda waxaan yeelnaa, Ilaahay leeyahay, akinatan daboollo. Maxaa daboolada loo yeelay quluubtooda dushooda oo quluubtooda loo daboolay? An yafqahuuhu, lianlaa yafqahuuhu, si aysa u fahmin waxa loo sheegaa oo xaq ah, maxaa yeelay waxaa u qadaran ahlunaarnimo. Wa fii aadaanihim dhagahoodana waxaan yeelnay waqran culays iyo dukoon, oo waa dhegajigaan oo waxna maqli maayaan. Wixii yarkaahoo dhagaha ka gudbana qalbiga markay gaaraan qalbigii yaaba daboolan oo qunful saaran yahay. Wa in tadcuhum haddaad u yeertana oo ilal hudaa hanuunka ugu yeertay towxiidka iyo xaqa iyo nabi raaciddana, falan yahtaduu ma hanuuni doonaan idan haddaad hanuunka ugu yeerto abadan weligood, maxaa yeelay waxaa u qadaran kufriga gaalnimo. Wa rabbuka rabbigaana alghafuuru waa Allaha dhaafitaanka badan, duraxmati naxariista u saaxiibka ah. Low yu'aakhiduhum Allah hadduu u qaba lahay gaalada uu ku ciqaabi lahaa bimaa kasabuu waxay kasbadeen oo shaqaysteen, lacajala lahum alcadaaba cadaabka ayuu usoo dedeji lahaa. Bal iska daaye, lahum waxaa u sugnaaday mawcidun waqti, waqtigaasoo lan yajiduu aysa helaynin min duunih sokadiisa maw-ilan meel ay ku gambadaan ama ay ku laabtaan. Allah wuxuu sheegay subxaanahu watacaala gaaladu iyagoo gaalaha haddana in Ilaahay subxaanahu watacaala ugu baaqayo inay tooba keenaan si Ilaahay dembigooda ugu dhaafo, maxaa yeeley Ilaahay waa dembi dhaafe. Sidoo kalena Ilaahay waa duraxma oo naxariistiisu waa waasic, oo gaaladii iyagoo Ilaahay ku caasinaya ayaa haddana Ilahay u naxariisanahoo caafimaadkii iyo rasiqii iyo amnigiisiina. Wuxuuna sheegay Allah subxaanahu watacaala gaaladaas waxa ay shaqaysteen oo dunuub ah haddii Ilaahay uu ciqaabtooda usoo dedeji lahaa. Wuxuu kalou sheegay Ilaahay subxaanahu watacaala haddii Ilaahay gaaladaas uu ku ciqaabi lahaa wax walbay shaqaystaan in cadaabkaba loo soo dedeji lahaa oo halaagooda la dedeji lahaa. Laakiin Allah wuxuu sheegay subxaanahu watacaala cadaabkoodu inuu waqti leeyahay. Wuxuu Ilaah yidhi marka: wa rabbuka rabbiga, Nabi Maxamedow, alghafuuru waa Allaha dhaafitaan badanaha ah, duraxmati naxariista u saaxiibka ah. Low yu'aakhiduhum Ilaahay hadduu ku ciqaabi lahaa bimaa kasabuu wixii ay kasbadeen gaaladu oo u qaba lahay wax walbay shaqaystaan, lacajala lahum alcadaaba Ilaahay cadaabka oo usoo dedeji lahaa. Bal iska daayay in cadaabka Alla usoo dedejiye, lahum waxaa u sugnaaday gaalada mawcidun ballan, lan yajiduu ma helaayaan min duunihi Allah sukadii subxaanahu watacaala maw-ilan maw-il ma helaayaan iyo meel ay ku gambadaan iyo meel ay ku leexdaan. Wa tilka taas alquraa ee qaryooyinka ahna ahlaknaahum waa halaagnay lamaa dalamuu markay dulumka geysteen, wajacalnaa waxaana u yeelnay limahlikihim halaagoodii mawcidan waqti ayaan u yeelnay. Ilahi wuxuu sheegay subxaana watacaala qaryooyinkii iyo magaalooyinkii iyo ummadihii ummaddan ka horreyday markii Ilaahay ay dulmiyeen subxaanahu watacaala, markii ay dulumka geysteen oo ay dunuubta geysteen oo dunuubta ku dhaceen oo Ilahay ku gaaloobeen, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu halaagay. Qolo walbana halaageedu waqti uu lahaa. Ummaddaana sidaas oo kale hadday xumaanta jooji waayaan waa la halaagaa, halaagooduna waa halaag waqti leh. Wa tilka taas ee alquraa qaryooyinka ah ahlaknaahum waa halaagnaa, Ilaahay yidhi, lamaa dalamuu markay dulmiga geysteen ooy naftoodii dulmiyeen oo kufriga gaalnimo ku dhaceen, wajacalnaa waxaan u yeelnay limahlikihim halaagoodii waxaan u yeelnay mawcidan waqti ayaan halaagoodii u yeelnay aan ku halaagno. Cid walba markaa intaan waalkaadu buuxsamin oo madaalkaadu uusa beegmin Ilaahay u tooba keen inta goorgoor tahay, oo Ilaahay subxaanahu watacaala wixii aad dembi ka gashay uga tooba keen. Dunuubtana hadda kadib iska ilaali. Darsigeenuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi atowfiq.